Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Waa aniga iyo walaashiin Fartuun Maxamed Cusmaan. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha mataqaanaa lasoo furo iyo bulshada sida ay ula dhaqan tahay, Fartuun.
Almar'a almudalaqa fi lmujtamac, gabadha markii lasoo furay iyo sida bulshada loola dhaqmo iyo sida familkeeda loo dhaqmaa weliba. Gabadha markuu reerka ka dumo, duruufaa iska jiri karo, ama iyada sabab ay u tahay, ama waalidkii marka hore u guuriyay uu sabab u yahay, ama familkii ay guursatay ay sabab u yihiin. Wax unbaa sababay reerkaa inuu dumo oo sabab u noqday. Laakiin in ayada la dhaho faashilad waaye, ama la dhaho maxay ahayd, maxaa cidda kugu soo celshay, la bahdilo, la caayo, la aflagaadeeyo, waa dhaqan iska jiro oo weliba qoyska xaggiisa ay kala kulanto weerar iyo maxay ahayto dhaqan adeeg maxay ahayto ku dhisan in sababtay maxay reerkeeda usoo dumisay, iyadoon la baarin oo la daraaseyn maxaa keenay reerkan inuu dumo, maxaa sababay, ma iyadaa dembiga iska lahayd, ma ninkii qofkii lagu darayaa qof ma munaasab ku ahayn, ma waalidka qaladka iska lahaa oo gabadha god ku tuuray. Kulli waa in la daraasay, in la saacideeyo oo la caayin oo asaaci nabiga xadiis waxaa jira asaaci fi almara kalmujaahidi fi alqaa'imi, xadiis laftiisa ay lufsanahay. Qofka gabadha armalada saacideeyo u socdo wuxuu qof mujaahid ama habeenkii dhan salaad u taagan. Marka meeshii gabadha la saacideyn lahaa ama la daraaseyn lahaa sababta reerkeeda uu ku dumay, loo haddana laga shaqeeya sidii reer kale ku samaysan lahayd, laga caawiyo, waa la bahdilaa, si xunna waa loola dhaqmaa, gaar ahaan qoyska. Marka waana dhaqan xun oo wanaagsan. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam haweenku guursada kulligood armalooyin wada ahaayeen, garoobay ahaayeen. In markaa la garab istaago, la saacideeyo, aan la caayin, aan la aflagaadeyn, shakhsiyadeeda meel looga dhicin. Faashilada laleeyahay marka qaarkood loogu yeeraya, waana khalad, khalad waay.
Laakiin Fartuunay, waagii hore iyo hadda
Waa laga yaabaa inay sababta iyada oo guriga inuu kaga fashilma iyada ay sababteeda leedahay. Waa suurtagal in qoys waalidku sabab u yahay, waa suurtagal inay qofkii lagu daray iyo familkoodii sabab unbuu guriga ku burburay. Laakiin haddii caano daata dabaqabaday leeyihiin, gabadhi in mar labaad reerkii reer loo sameeyo, reer kale si lagu garab istaago, waalidkii saaranta mar kaleento. Laakiin mush in shakhsiyadeeda dhulka la dhigo, hadhow in guurkii dhan nacday, sanifto, ay maxay ahayto noloshii ka dhacday, wareerto, ama guur oo dhan ay nacdo, waa foolxumo bulshada ku xun weli ummadaha kale naga daran, anaga waa maroonnahay. Oo ummadaha kale, Carabta, gabadha hadii la furmaba la guursado, marka waa la hujuumaa, waa la weeraraa. Marka goor dambaa laga yaabaa inuu nin guursado, laakiin dhaqso nin ma hesho. Laakiin anaga gabdhahan dhaqso waa la guursadaa, laakiin muddadaas ee furiinka duruufta soo wajahdaa si xun loola dhaqmaa.
Laakiin hadda, Fartuunay, sidii hore maaha, soo maaha sidaas?
Ha, sida hore
Yani gabdhaha way shaqaystaan, nin hadday kala tagaan yacni.
Ha, nolol kale iska abuurtaa.
Marka adiga aadan waxba haysanin Maaragtay.
nolosha badiilay leedahay. Gabadha hadday shaqa reerka ka dumo, macnaha way shaqay abuuran kartaa, waxbarashay dib u samaysan kartaa, maxay ahayto ilmihii bay keligeed korin kartaa, wax kastoy samaysan kartaa. Khadiijo radiallahu canha, nabiga xaaskiisii koowaad, nin horena way kala tageen, nina uu ka dhintay, ganacsatana way lacag ganacsi shaqay abuurtay. Yani hadduu reerka dumo, macnaha ma inaa noloshaa dhan ay wada fashilantay ma aha.
Waa saas.
Reerka dhinacu ka dumo bas, waa socon weyse, xayaatadaas way istaagtay.
Haddana haddana mid
Xayaato kala mid kala samaysan kartaa, ama mid shaqaa samaysan kartaa, mid cilmiyaa samaysan kartaa, mid kaloo guur labaad jaanisaa samaysan kartaa. Waxyaaba fara badana gabadh u furan, dadnimada gabadha ay ku xiran tahay iyo hadba si garab u hesho. Laakiin mush in la caayo ama la bahdilo waa khalad.
Midda kalena dee sida uu ku dhacayba furiinkan uu ku dhacayba, waxaaba dhici karta iyadanayba dhib ku qabtayba.
Furiinka
Yani furiinkan ha maruu xal yahay oo yani iyada inayba dhib ku qabtayba.
Waa suurtagal.
Marka kolley ani hadda waqti xaadirkan hadda la joogo waa dhici kartaa gabar hadday ilmo wadato, waxba aysan haysanin, cidoodana daruuf ay haysato, haddii ay ku kordegto in xoogoo la isdhabsado ama wax ay dareento way dhici kartaa. Laakiin uma malaynayay bahdilaad caadi ahoo yani sida ani u arko in
Ha, maya, hadda furiinka biyo la cabaaba iska noqday oo waqtiguu yaraabaya xoogaa gabadha la dhaliili jiray, laakiin haddana way jiraan still qoysaska qaar in gabadha si xun loola dhaqmo.
Way dhacdaa, laakiin dee adigana wax lagaaga baahan yahay waxaa haddaa ilmo haysatid oo ninkan aa kala tagteen, si walba ay noqotaba reerkii dee inaadan dhex joogin oo reerkiina aad shaqaysato, Qof wax qabsanaya tahay oo ilmahaagi dhexda u xirato, korsato oo sideedaba ma ogtahay Ha, bini aadamka sideeda markay u baahan tahay, Fartuunay, ma ogtahay dhib wuu imaanaa.
oo wax abuurato. Qofna aadan ku xisaabtamin. Khasab.
Markay ku arkaan inaad Ka hooseyso, mararka qaar kuwa kula dhashaa saas kugu sameyn karo, mararka qaar Kuwa xigo,
Dadku ka hooseyso. kuwa kula dhashay, kuwa dadku xigo, kulli mar haddii adi un jeebka qof kale aad sugayso, waa lagu liidaya, hoosaa lagu dhigaya.
Ha, laakiin problemka aniga weyn oo arka waxaa waaye dhanka bulshada marka la fiiriyo, hadda aan dhihi karo dhankaasna inkastay jirto, laakiin dhankan kale.
Nin walba oo hadda nin aanan ahayn, ma ogtahay, magac un baa nin laga wada yahay, laakiin ma ogtahay, waa la kala duwan yahay.
Laysa kula rajul rajul, Nin walba nin ma aha.
Nin walba nin maaha, laakiin adiga wax mataqaanaa waxba ahayn dhan baa ku soo Ku haminaya, ma aragta?
Fahminaya.
Taasaa xoogo ugu dhibka badan. Yacni dadaan waxba aanan ahayn.
Mida kale, gabadha hadday garowdo Marka hore reerka hore ka dumo, reerka labaad way fakartaa, khaladkeeda way garowsataa, guriga dambe way ku fara adeegtaa. Taasna badanaa ma arkaysid gabar maxay kuwa dhidhifo iska doqon ama maxay ama si kale xanuun nafsiyan u xanuunsan. Waa dhici kartaa, laakiin inta badan haddii reerka koowaad uu dumo, reerka labaad gabadha way ku degtaa.
May, way ku degtaa, laakiin iyadana reer kuwaad micnaheeda ma aha reerka labaad haddii uu qofkan kugu xumaado qofaa soo kala tagteen marka hore ee kan ha ka tegin. Ani dadka aaminsanahay haddii kan labaad uu shaqayn waayo, adee hata oo ku gubanaysid oo ku rafaada, Fartuun, oo ku dhibaatood oo Maskixiyan iyo aqliyan iyo wax walba uu ku rafaadiyey.
Nolosha jaxiima cidna kuma jiri karto. Cidna kuguma qasbayso.
Marka dambe ma aragtay, wallaahi meeshaas adigoo meydkaada la arkaya.
Maya, sidii volkaanadii qarxanaysaa
Marka adiga waxaa waaye qof wanaagsan haddaa haysatid, ku gacan adeeg, ha sii daynin. Laakiin qofkan hadduusan qof wanaagsan ahayn, uu adiga dhib iyo rafaad iyo balaayo maanta dhan uu ku jiro, yaa weylak.
Hortaada khayr.
Ha, siday ani ila tahay waay.
Marmarna waxaa dhacda gabadh inay nin xun ninka hore intay si sahal isaga ku dayacdo, kan dambe uu nafsi kasoo gaaro markaas oo reer hore reerka si fudud isaga soo dumisay, kii dambe uu dhimbil ku noqdo. Gabdhaha qaarna way qabsataa. Almuhiim wixii wanaag haysato.
Ragga laftirkoodana way qabsataa, gabdho keliya maaha.
Labada way
Because waxaa waaye dulmiga, Fartuun, ma ogtahay, wuu un imaanay goortuu imaanaya. Adi haddaa qof aad qalad ka gashay, xaaskaaga ahaa ama nin seygaaga ahaa aad xumaysa, bal xaqiiqa waxaa waaye adna waa lagaa goyna.
Waa lagaa goynaa.
Weliba mararka qaar ani waxaan dhahaa adduunka lagaaga gooyaa roomba bedelka aakhire lagaaga gooyn lahaa.
May Nafsigu wuu wareegsadaa.
Marka mar walbana waxaan dhahaa, Fartuunay, nafsi adi ha gelin, adi qof ha dulminin. Qofka waxaa fiican isaga le inuu ku dulmiyo ama iyada inay ku dulmiso.
Saasaa roon inaad wax dulmin.
Ha, yacni markaan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, gabdhaha maaragta ani ahaan waxay ila tahay bahdilaad waxay adduunka sida hore lama joogo. Waxaa la joogaa 21 century baa la marayaa. Yani qof waxaa noqotaa karti leh, qof shaqaysanayo, qof ilmaheeda ka adag, qof Maaragtay.
شخصية قوية. شخصية قوية inaa qof aad adaga strong oo aad noqoto, iron woman inaad noqoto, المرأة الحديدية inaad noqoto.
Bahdilaad ha ogolaanin.
Waa nolosha الحياة لا تقبل الضعفاء. Nolosha qof daciifa ma wadi karo aslan. Caqabadaha ku qabsanaya, taxadiyaad, challenges ku qabsanaya, waxaad ku talagelin, sadamaad aa imaanaya. Waxaas dhan qof u dhabar adeegi karo oo saas u wajihi kara inaad noqotaa la rabaa.
Haddana midda kale, fursadaha hadda waa badan yihiin, sidii hore ma aha. Shaqo waa helaysaa, qof wanaagsan haddaa tahay shaqo waa helaysaa.
Adaaba abuuran kartid.
Adaa abuuran kartid ama shaqaa helaysaa.
Adaa abuuran kartid, ha.
Intaa wax isku duduwanaysa dadaa u shaqayn kartaa, shaqaday noqotaba. Laakiin mataqaanaa inaa ogolaatid waxaan kuu qalmin.
Ma jirtaa.
Maaragtay, wax maaragtay wanaagsan maaha. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa, Fartuuna?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha hadduu reerka ka dumo inaa si wanaagsan loola dhaqmo. Nabiga xaasaskiisa dhan kulli armalooyin garoobay wada ahaayeen, asagaana wada asturay, mid laga dhintay, mid la furay, mid ninkeeda gaalnimo ku laabtay, kulli mid walbana dabeecad gaaray wadatay. Qaaraa ilmo wata, Umu Salama iyadoo ilmo wata guursaday. Hadaa nimanka qaar waxay gabar ilmo wata waxba kuma soo kordhinaysa, ku dhibaysaa leeyahay. Laa, adaa korinaysa, maxay saacideynaysa. Rasuulka Umu Salama ilmahay wadatay, isagaan ilmaheedii koriyey. Marka mush ilmo inay wadato ceeb ma ahan.
Saas waaye, maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay macni Fartuun. Waxaan rabaa inaan kusii dabadaro gabadha ka waran laga dhinto. Soomaalida waxay dhahaan oo gabadha hadduu hal nin ka dhintan ka labaad ka bacaa waaye, waa laga cararaa.
Haa, oo iyadana dhowr jeer garooboodo waxa waaye dhahan waa khalad kaloo iyadana jiro. Mathalan ninka nin horaa ka dhintay, haddana mar labaad ninka kalaa dhintay, waa laga cararaa gabadhaas aa ninka ha u gelinaya, waa qumayo waaye dhahan.
Haa, adigana waa dhimanaya camal.
Adna waa dhimanaysa. Gabar saxaabiyada taas qabsataa jirto. Gabar saxaabiyada taas ku dhacday aa jirto. Bacow ma ahayd marka gabadha saxaabiyada? Maya, bacow maysan ahayn.
Maysan ahayn.
Ilaaha oofsaday. Asmaa bintu Cumays, gabar saxaabiyada oo weliba dadkii hijrada Xabashada aaday, haddana Madiine aaday imaaday ahayd. Hijrateynka saxaabada waxaa markii la kala fadilaya laba hijre, marna Madiine Xabashay tagtay, marna waxay tagtay Madiino imaaday. Saxaabi nabiga ma adeer yihiin wuu qabay Cali walaalkiis ah Jacfar bin Abi Daalib. Dagaaladii kamid a Mu'tal yaraada ayaa Jacfar lagu dilay. Bas gabadhi waa lagu tartamay, Abubakar aa nasiib u yeesho guursaday. Abubakar markuu guursaday, haddana maxay ahayd, Abubakar wuxuu dhintay marka nebiga kabacdi 2 sano. Asmaa mar labaad haddana laga dhintay. Marka hore waxaa ka dhintay Jacfar.
Jacfar.
Markii labaadna Abubakar khaliifkii muslimiinta ka dhintay. Cali baa yiri markaan dumaashi qof iga kaa xiga ma jirto, anaa ku guursanayo dhahay. Cali baa dumaalay ilaa Jacfar iyo Cali baa walaalo. Marka markii hore Abubakar iga kaa hormaruu yiri, laakiin hadda Abubakar ma joogo, anaa dumaashi u xaq lagu yiri. Haddana waxaa guursaday Cali bin Abi Daalib baa guursaday.
Cali baa muddo qabay. Cali haddana waqtigii Mucaawiye aa la dilay gabadhi. Kadib mar saddexaad haddana laga dhintay. Kadib goor dambe marka nin kale maysan guursanin, sidii marka iyadoo qof weyn ay noqotay wayna dhimatay. Marka ceeb ma aha, geerida Ilaaha keena, ayada bacownimada shaqo kuma le. Yacni waxaa jiro imtixaanaad rabbaaniya ah. Qofka qof kasta waxbaa qabsanaya, qofaa ilmaha ka dhimanayaan, qofaa gabadhiisas looga dhimanaya, qofaa xanuun qabanaya, qofaa maxay ahayd, qof kasta qofaa dhaqaalihii ka baaba'aya. Nolosha waxyaaba mixnadee imtixaanay leedahay. Qof kasta nasiib imtixaana ayuu maraya uu leeyahay. Marka haddii nasiibkeed imtixaan uu saa noqday in gabadh markasta laga dhinto, macnaha ina dembiga iyada leeda ma aha. Gabadhaa saxaabada dembiga ma leeda. Jacfara ka dhintay, waxba cidna kuma dhalin. Abubakar haddana dhintay, haddana Cali sidii ku duqowda. Marka ku duqowda, marka ceeb maha gabadha laga dhintana iyadana maxay hato, ama laba jeer ha laga dhinto, ama hal jeer ha laga dhinto, ama saddex jeer ha laga dhinto, wax qalad yeesha waa umuur rabbaaniya.
Laakiin su-aasha isweydiinaya waxaa waaye, gabadha keliya maxaa loo dhahaa? Ragga laftirkooda sooma dhici karta inay, maxaan loo dhahaynin? Mise labadaba waa la dhahaa Soomaalida?
Maya, gabadhaa la dhahaa inta badan. Gabadhaa la dhahaa inta badan oo qumayo waa, laakiin ninka haddii labana ka dhimanto wax dhalilaya ma arkin kolley.
Tii saddexaad uu guursanayay, tii afraad iyo tii shanaad.
Inta doono guursanayo.
Sax waaye. Xoogo waxaa waaye waxyaabaha faquuqa eh waaye oo dadka maaragtay cadaalad darrada waaye aan dhahno. Dad baa nagu dhegi doona gabdhaha lagu sameynayo.
Maya, wixii xaq le sheegayna, wax qalad qofna weerar kuma nihin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Nambarkan hoose inoogu dhaafo wixii tale iyo tusaalaha, haddaa su-aale haysaan oo macalin Fartuun weydiinaysaan oo qoyska ku saabsan. Haddaa rabtaan barnaamij qoyska oo si gooni ah adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo saygaada maaragtay waxyaaba madmadow idinku dhex jiro oo aad rabtiin in la idinla taliyo ama counseling la idin sameeyo, sidoo kale macalin Fartuun ayaa idin sameynaysa. Nambarkan kala soo xiriira insha Allahu tacaala.
Barnaamijka qoyskana Halyan loogaana diyaar isagana.
Insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.